Bismillaahi raxmaan raxiim. Khamiisa 2da bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 14ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Tonight, Iran's navy is gone. Their air force is in ruins. Their leaders, most of them, terrorist regime they led, are now dead.
Waa Trump oo jeediyey hadal uu ku muujinayo sii socoshada dagaalka Bariga Dhexe, isagoo ku faanay in ay burburiyeen awooddii militari ee Iiraan. Laakiin saacad kadib hadalkaasi maxaa dhacay? Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa weeraro sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku qaaday saldhigyada militariga ee Maraykanka iyo goobo xasaasi ah oo ku yaal Israa'iil. Maraykanka oo ka digay weeraro ka dhan ah safaaraddiisa magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq, waxaanu ugu baaqay muwaadiniintiisa inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Israa'iil iyo Maraykanka oo dhankooda duqaymo ku haya magaalooyinka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa falcelinta ka dhalatay khudbaddii uu jeediyey Trump oo lagu sifeeyey mid jahwareer iyo qorshe la'aan ah. Kuuriyada Waqooyi oo war culus ka soo saartay dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada marka daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa Donald Trump hadalkii uu jeediyey saacada ka hor iyo weliba falcelinta ka dhalatay. Laakiin hadalkaasi markuu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, saacad kadib ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa qaaday weeraro culus, waxaana lagu beegsaday gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxayna ahayd fariin loo dirayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo cid kasta oo hadalkiisii dhegaysatay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira iyo waxa laga qoray. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in weeraro sawaariikh loo adeegsaday iyo weliba diyaaradaha droniska ay ku qaadeen magaalooyin ku yaalla bartamaha Israa'iil iyo sidoo kale gobolka Bariga Dhexe saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay. War ka soo baxay ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in la tiigsaday xarumo xasaasi ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in gantaaladooda ay ku hooreen magaalada Xayfa waxa yar kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in la burburiyey awooddii Iiraan. Qiyaastii saacad ka hor weerarka, madaxweynaha Maraykanka ayaa jeediyey khudbad shacabka Maraykanka ugu sheegayo in howlgallada militari ee socdaha lagu baabi'iyey awooddii Iiraan, islamarkaasna lasoo afjaray khataraha. Laakiin Iiraan waxay uga jawaabtay weeraro isdaba joog ah oo saameeyey dhammaan gobolka oo idil. Dhinaca kale, raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in burburka gantaalada nooca kalastarka ama qaraxyada firdha ay ku dhaceen 11 goobood oo ku yaala aagga weyn ee Talaabiib. Telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijiyey in qaraxyo isdabajoog ah laga maqlay bartamaha Israa'iil iyo degsiimooyinka Daanta Galbeed kadib gantaalada laga soo riday Iiraan. Sidoo kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in malaayiin Israa'iiliin ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada kadib markii gantaalada Iiraan ay soo galeen hawada waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Adeega gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof ay ku dhaawacmeen magaalada Bani Brak ee ku taal bartamaha Israa'iil. Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka Maahir ee dalkaasi laga leeyahay ayaa sheegtay in ku dhowaad 400 oo maraakiib xamuul ah iyo kuwo kale ay ku sugan yihiin agagaarka marinbiyoodka Hormuus iyo hareeraha jasiiradaha Iiraan, iyagoo sugaya oggolaanshaha Iiraan inay ka gudbaan marinka Hormuusa. Dhanka Maraykanka.
Warbixin ay daabacday jariiradda The New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo lasoo xiganayo saraakiil Iiraaniya in Kamaal Kharazi oo ahaa mas-uul sare oo Iiraani ah oo shalay lagu dhaawacay duqayn Israa'iil ay fulisay uu maamulayay, islamarkaasna gacanta uu ku hayay faylasha wadaxaajoodka garhayeenka ay ka tahay Bakistan si loogu diyaargaroobo kulan suurtagal ah oo dhex mara madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf. Waxaana intaasi lagu daray in beegsiga Kharazi loo arkay iskuday lagu carqaladaynayo dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Isla wararka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ay weerareen in ka badan 12,300 oo bartilmaameed oo ku yaala Iiraan tan iyo markii uu bilowday waxa loogu yeero howlgalka carada weyn, islamarkaasna ay burburiyeen in ka badan 155 markab oo Iiraan ay leedahay. War kale oo goordhowta ka soo baxay Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa uga digtay muwaadiniinta Maraykanka suurtagalnimada weeraro ka dhaca magaalada Baqdaad, waxaana la sheegay in weeraradan ay dhici karaan 24-ka ama 48-ka saac ee soo socda. Safaaraddu waxay ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka inay si degdeg ah uga baxaan waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalka Qaramada Midoobay ee Ciraaq ee UNAMI uu sii socdo, inkastoo qaar ka mid ah shaqaalaha howlgalkaasi lagu amray inay ka baxaan waddanka Ciraaq. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo military oo sheegaya in habeennimadii xalay ciidamada Israa'iil ay fuliyeen weerar lagu qaaday xarumo military iyo kuwo la xiriira wax soo saarka nuclearka Iiraan. Ilawareedka ayaa intaasi ku daray in dhammaan goobihii Iiraan ee loo aqoonsaday bartilmaameedka istaraatiijiga ay noqdeen kuwo howlgab ah, sida hadalka loo dhigay, islamarkaasna nidaamka Iiraan uusan muddo awoodin in uu dib u soo celiyo awooddiisa balastikada iyo nuclearka kadib burburkan gaaray. Laakiin waxaa xusid mudan warkaasi markii uu soo baxay in isla markiiba duqeymo kale ay ka dhaceen gudaha Israa'iil. Haddii aynu eegno weerarada kale ee Iiraan ay ku hayso waddamada gobolka, wasaaradda difaaca ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in ay la tacaalayaan weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo saakay lagu soo qaaday magaalooyin kala duwan. Xafiiska warbaahinta Abudabi ayaa sheegay in waxyeello yar ay soo gaartay aagga suuqa ganacsiga xorta ee Khaliifa kadib markii gantaal hawada lagu qabtay burburkiisa ku soo dhacay aaggaasi. Lama sheegin wax dhaawac ah. Xagga Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa shaacisay in seeriga digninta ka bixaya gantaalada la shiday kadib markii weerar laga soo qaaday Iiraan uu soo galay magaalada Manama, waxaana lagu booriyey muwaadiniinta reer Baxrayn inay ku dhowaadaan goobaha ugu habboon ee nabdoon. Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa iyaduna sheegtay in hawada lagu qabtay oo la burburiyey gantaal nooca balastiga oo ku wajahnaa bariga waddankaasi. Sidoo kale diyaarado droniska ayaa laga soo wariyey in lagu soo weeraray deegaano ku yaal dalka Sacuudiga. Markana aynu u gudubno iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa goordhowe shaaciyey in weeraro ay la beegsadeen bartilmaameedyo ku yaal magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil, waxaana bayaanka lagu sheegay in sidoo kale gantaallo ay ku weerareen, waa Xisbullahi, kaabayaasha ciidanka Israa'iil ee aagga Kiryat Cata ee bariga Xayfa. Ururka reer Lebnaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in diyaarad aan duuliyan lahayn ay ku beegsadeen deegaanka Even Menashem ee waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale ururka ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaashiisu gantaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Almalekiya iyo Yeron ee waddanka Libnaan iyo Israa'iil xadka ku yaal. Dhanka kale, taliska gudaha Israa'iil ayaa waxay sheegeen in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanka Avivim ee Jaliilta Sare kadib markii gantaalo laga soo tuuray dhanka Lubnaan. Sidoo kale seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay gobollo kale ama goobo kale oo ka mida Jaliil, buuraha Golan ee Siiriya laga haysto iyo dhowr goobood oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, iyadoo aan la faahfaahin weeraradan halka laga soo riday. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu goordhaweyta tabiyey in madaafiic Israa'iil ay ku garaacday magaalooyinka Zutar al Sharekhiya, Zutar al Kharbiya iyo koonfurta Lubnaan, iyadoo duqayna xagga cirka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Zabadin ee gobolka Nabatiya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka wararka diblomaasiyadda ee colaadda Bariga Dhexe, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in Bariga Dhexe waxa ka socda ay yihiin xasuuq aan ka yarayn dembiyadii dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo la tilmaamay in arrintan ay jibinayso qawaaniinta caalamiga, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa hadalkan waxa uu ku sheegay bayaan lagu cambaareynayay qaraar ka soo baxay xafiiska ama golaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay 31-kii bishii Maaj, kaas oo looga hadlay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Kuuriyada Waqooyi. Hagaag, Kuuriyada Waqooyi marka waxay leedahay: annagu cidna ma duqaynayno oo ma weerarayno oo ma xabadaynayno, laakiin ciddan babooyinka la dhacaysa meel walba oo ka mid ah caalamka lala hadlo, annaga yaanan odhanin xuquuqda aadanaha ayaad ku tumanaysaan, laakiin Bariga Dhexe waxaa ka socda waa wax la mid ah dagaalkii labaad ee adduunka. Kim Jong Un marka halkaas ayuu taagan yahay. Waa tahay, waxaynu u gudbaynaa khudbaddii uu jeediyey saacada ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maxaa ka soo baxay? Maxaa laga akhrisan karaa? Maxaase laga yiri? Iyo wararkii ugu dambeeyey intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, war goordhowta ka soo baxay xarunta howlgalada military ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Khaatimul Ambiya ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Maraykanka, gaar ahaan khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intaanan idin maqashin qayb aan ka soo jarnay codkiisa, laakiin aynu eegno warbixintaasi iyo waxa laga qoray hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo lagu macneeyey kuwo jahawareer ah oo weliba aysan inaba haba yaraatee ka muuqan wax qorshe ah oo la xiriira dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa ku goodiyey in Iiraan ay dib u soo inuu dib ugu celin doono casri jaahiligii, isagoo caddeeyey in howlgalka military ee loo bixiyey Carada Weyn uu socon doono ku dhowaad 3 toddobaad. Trump ayaa sheegay in markaa tani ay qayb ka tahay sidii Iiraan awooddeeda meesha looga saari lahaa, ayna khatar ugu noqon lahayn Maraykanka. Wuxuuna sheegay in xitaa ay beegsan doonaan dhammaanba xarumaha korontada ee dalka Iiraan, dalkaasina dib loogu celin doono xilligii casriga jaahiliga. Khudbaddiisa Trump wuxuu uga mahad celiyey xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Israa'iil, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, isagoo tilmaamay in Maraykanka uusan ogolaan doonin waxyeello soo gaarta xulafadiisa gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka, Sid Moulton, horeyn uga mid ahaa ciidamada badda ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda Trump ee ku aadan Iiraan ay halis gelinayso ciidamada Maraykanka, isagoo ku tilmaamay mid jahwareersan oo aan lahayn wax natiijo ah. Melton ayaa sheegay in hadalka Trump uu ahaa mid daciif ah oo aan lahayn wax qorshe cada, isagoo intaasi ku daray in khataraha jira ay aad u sarreeyaan, taas oo ka dhigaysa xaaladda mid halis ku ah Maraykanka iyo ciidamadiisa. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay Harlan Ullman oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee waddanka Maraykanka. Wuxuu dhaliilay khudbadda Trump, wuxuu ku tilmaamay mid ceeb ah oo jahwareersan oo isburinaysa, isla markaasna wuxuu ka digay beegsiga kaabayaasha shidaalka Iiraan, taas uu sheegay inay keeni karto qiimaha shidaalka oo cirka isku shareera. Trita Parsi oo isna ah ku-xigeenka madaxa Macadka Quincy ayaa waxa uu sheegay in khudbadda Trump aysan ahayn ama aysan ku jirinba wax cusub, islamarkaasina keliya ay soo koobaysay hadaladii hore ee horey uu sheegi jiray, taasi oo muujinaysa inuusan lahayn qorshe cad. Waxaa isna hadlay Jamaal Cabdi oo ah madaxa ururka Golaha Qaranka Iiraaniyiinta Maraykanka. Wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey sheegashada Trump ee ah in Maraykanku uu bedelay nidaamka Iiraan. Wuxuu yidhi taasi waxba kama jira, waxaana muuqata buu yidhi in lagu fashilmay qorshihii Maraykanka ee waddanka Iiraan. Isla wararkan, Richard Schechner oo horey isna u ahaa safiir Maraykanka u fadhi jiray dalka Cumaan ayaa waxa uu sheegay in shacabka Maraykanku ay fahamsan yihiin in xiritaanka marin biyoodka Hormuus uu saameyn ku leeyahay, inkastoo Maraykanka uusan si toosa uga helin shidaal badan halkaasi. Waxaa sidoo kale uu xusay in haddii xabajoojin la gaaro ay suurtagal tahay in dib loo furo marinka Hormuus si maraakiibtu ay uga gudbaan, laakiin wuxuu tilmaamay in Israa'iil weli ay u muuqato inay leedahay yoolal, islamarkaasina caqabad ay ku tahay in la gaaro heshiis xabad joojina. Hadalka Trump uu jeediyey isla markiiba waxaa dhacay in qiimaha shidaalka ceeriin uu sare u kacay. Fuustadii ayaa waxay gaartay $106.07. Waxaana la sheegayaa tan inay qayb ka tahay iyadoo hadalka Trump uu ka macno yahay dagaalku in uu sii socon doono. Waaya, haddaba Trump hadalkan uu jeediyey iyo khudbaddiisa ayaa wax macnaa soo kordhin. Waan maqlaynay dhankii khubarada arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda, arrimaha militariga, xubnihii ka tirsanaa xisbiyada waddanka Maraykanka. Weliba intaa waan soo kabna maahane, sida looga hadlay ma malayn kartid. Bal aynu dhegaysanno hadalkii Donald Trump uu jeediyey ee uu ku faanayo in la burburiyey awooddii Iiraan oo la laayay hogaamiyaashii waddankaasi.
Tonight, Iran's navy is gone. Their air force is in ruins. Their leaders, most of them terrorist regime they led, are now dead. Their command and control of the Islamic Revolutionary Guard Corps is being decimated as we speak.
Haddaba waxaynu ka maqlaynaa marka Trump inuu leeyahay Iiraan awooddii ciidamada badda iyo ciidamadii cirka si xun baa loo burburiyey, hogaamiyaashoodii ciidanka IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ahna dhammaantood waa la dilay. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, yaa dagaalka marka wada? Dagaalkan yaa wada? Dagaalka ma jin baa wada mise insi baa wada? Khudbaddiisa markay dhammaatay saacad kadib waxaa isqabsaday gantaallo iyo duqaymo. Haddaba waxaan kaloo eegaynaa haatan war ka soo baxay xarunta howlgallada militari ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah Iiraan ee Khaatim al Ambiya. Waxa ay ka hadashay xaruntu awoodda militari ee Iiraan, waxaana la sheegay in xogta cadowga ay hayaan ay tahay mid aan dhammaystirnayn. Wakaaladda wararka Tasniim oo warkan soo tuurtay ayaa waxay ka soo xigatay afhayeenka xaruntaasi Ibrahim Sulfakhari in waa sida hadalkuu yiri cadowga sahyuuniyadda Maraykanku aysan si buuxda u fahmi karin baaxadda iyo qalabka militari ee Iiraan. Afhayeenka ayaa waxa uu yidhi xogta ay hayaan waa mid aan dhammaystirnayn, islamarkaasna aysan waxba ka ogeyn awoodaha waaweyn iyo tan istaraatiijiga ah ee Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in cadowga uu la kulmay weerar xooggan oo lama filaan ah, iyaguna ay geysteen, islamarkaasna weli ay sugayaan falal kale oo ka badan intaasi, islamarkaasna ay noqon doonaan kuwo jaha weerarsan oo khasaaro ballaaran loo geysto. Waaya, haddaba intaa marka laga gudbo, waxaa laleeyahay arrinta ugu daran waxay noqonaysaa marka haddii Trump uu yidhaahdo Iiraan waxaan burburinayaa xarumaheeda korontada iyo kaabayaasha tamarta, oo is yidhaahdo ku celiya casri jaahiligi. Casri jaahiligi maxaa loola jeedaa? Waa xilligii dabka la shidan jiray, macnaha in la waayo wax koronto ah innaba haba yaraatee Iiraan, internet iyo mishinno shaqeeye iyo iska xagga iska dhig, tooshash haddii ugu badato in la isticmaalo iyo dab. Laakiin Iiraaniintu maxay wacad ku mareen? Gobolkan bariga dhexe ee iftiimaya ee ah goobtii wax alaal waxa layrarka adduunka ka shidan, shidaalka laga isticmaalayo uu ka yimaado, inuu dami doono. Midda kaleeto waxaa leeyahay khudbaddiisa waddamadii Carabta ayuu wuxuu ku geliyey baxar. Wuxuu leeyahay wayna taageereen Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrain, Israa'iil xagga iska dhigba. Arrintu marka waxay maraysaa meel halis ah. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin Trump dagaalkan inuu soo gebagabeeyo wuu rabaa, laakiin Netanyahu baa dhabarka ka taagan oo kule hore u soco, hore u soco. Khudbaddan xalay uu jeediyey Trump waxay kaloo meesha soo dhigtay duulaan inuu dhici doono dhanka dhulka ah. Maxaa iman karaa markii la isweydiiyey? Waxaa laga digayaa bal iska dhaaf khasaare inuu soo gaaro askarta Maraykanka, askar nool in la qabto. Maalintaasna waa maalinta u dhammaanaysa Donald Trump. Sidaas waxaa leh xitaa khubarada Amerikaanka. Iiraaniyiinta dagaalkan u diyaar garoobeen baa la yidhi. Waxaa ka socda koonfurta Lubnaan oo Israa'iil ay kala kulmaysa dhibaatada ayaa kasii daran waxa taagan. Waaya, haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa Israa'iil dhibaatada ka taagan, ciidamo yarada ka taagan, koonfurta Lubnaan dhibaatada ka haysata iyo dagaalkan oo sii fogaanaya. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Ciidanka Israa'il ayaa mar kale waxa ay ku dhawaaqeen in xaaladdu ay noqotay mid aan loo adkeysan karin sabab la xiriirta yaraanta askarta, iyagoo ku baaqay in la meel mariyo qaanuun lagu qorayo askar badan. Iyadoo ciidanku adeegsanayay diyaarado uu ku duqeynayay Iiraan tan iyo 28-kii Februari, ayuu sidoo kale ku dhawaaqay in afar cutub oo militariya la geeyey koonfurta Lubnaan, islamarkaana ciidamo badan lagu daabulay daanta galbeed ee la haysto marka lagu daro ciidamadii ku sugnaa marinka Gaza. Afhayeenka ciidanka Effie Defrin ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku yidhi: "Waxaa jirta askar yari, xaaladuna waxa ay noqotay mid aan loo adkeysan karin," sida uu sheegay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. "Waxaan haystaa askar yaraan. Waxaan u baahannahay 12,000 ilaa 15,000 oo askari. Waxaan kaloo u baahannahay qaanuun aan ku qori karno askar badan," ayuu yidhi, isaga oo ka tixraacay ka fogaanshaha Yuhuudda diinta aadka ugu ad adag ee adeega militariga. Yuhuudda diinta aadka ugu adag waxay leeyihiin nidaam u ogolaanaya inaysan ku biirin ciidanka. Xisbiyada diintuna waxa ay cadaadis saarayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu si uu u meelmariyo sharci xaqiijinaya xaaladan, taasi oo mucaaradku ay diidan yihiin, iyagoo ku baaqaya askarta in laga qoro kooxa diimeedyada. Yuhuudda diinta ku adadag waxa ay ka kooban yihiin qiyaastii 13% dadka Israa'iil oo gaaraya ku dhowaad 9.7 milyan, waxayna sheegeen in ay nolosha u hureen barashada kitaabka Towreedka. Arbacadii lasoo dhaafay, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa shir albaabadu ay u xiran yihiin oo uu la lahaa golaha ammaanka waxa uu ka digay burburka ciidanka haddii aan la xalin dhibaatada yaraanta militariga. Maalinkii xigtay, afhayeenka ciidanku waxa uu yidhi: "Waxaa jira in ka badan 100,000 oo ciidankeed ah, kuwaas oo ku sugan dhammaan jihooyinka. Waxaan qiyaastii u baahannahay 15,000 oo askari." Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Hagaag, Yaxye aad buu mahadsan yahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimadan toos halkan stuudiyahayaga koowaad aan ka tabinaynay. Waxaa inaga xasuusaa si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno haddii aad.